Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Taariikhdu waa 19 bisha 12aad 2025. Maxaa cusub? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya culays siyaasadeed oo uga yimid dhanka shirka magaalada Kismaayo shalay ka furmay ayaa safar deg dega ugu ambabixi doona dalka Etoobiya. Muxuu salka ku hayaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh ee Etoobiya? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa aad uga gubatay khudbadihii horudhac ahaa ee shalay furitaanka shirka Kismaayo, gaar ahaan hadalkii kasoo yeeray Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Marnaba isma lahayn madaxtooyada Villa Soomaaliya shirka ayaa noqon doona qaabkii uu shalay u fasiray Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Hadalka Siciid Deni ee gubay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa isdultaagi doona. La taliyayaasha dhexe ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee mar walba talooyinka uu ka dhagaysto ka qaato ayaa waxa ay siiyeen fikrad marna la yaab leh, marna odaga qar ka sii tuuraysa. Fikirkaasi muxuu yahay? Wax awooda ma ku soo kordhi karaa fikirkaasi siyaasadda miciya beeshay ee madaxtooyada Villa Soomaaliya? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Magaalada Kismaayo inuu shir ka furmo waxa uu ka kulul yahay in magaalada Garowe uu shir ka furmo. Qorshaha siyaasiyiinta mucaaradka, sida ay madaxtooyadu islahayd, waxay ku kulmi doonaan magaalada Garowe. Madaxweyne Xasan Sheekh marnaba isma lahayn dhabarjibin baa dhanka Kismaayo kaaga imaan doonta. Dowladaha Etoobiya iyo Kenya ayaa xabadka u garaacday Madaxweyne Xasan Sheekh in aysan jiri doonin siyaasad lid ku ah madaxtooyadiisa oo Kismaayo ka timaada. Maxaa isbedelay? Yaa ballanta uga baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Muxuuse yahay shirka magaalada Kismaayo madaxtooyada gilgilay ee shalay ka furmay? Ma islahayd madaxtooyadu mar uun baa shirkaas Jubbaland uu ka dhici doonaa? Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waxa uu dareemay in dowladaha Etoobiya iyo Kenya ay si dadban ula shaqaynayeen mucaaradka, gaar ahaan maamulka Jubbaland. Maxaa meel u yaalla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Muxuuse kaga jawaabi karaa? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo arrintaa ku saabsan. Sida aad la socotaanba, dowladda dhexe waxay u diyaar garoobaysay qaabkii ay kaga jawaabi lahayd mucaaradka Garowe ku kulmaya. Waad ogtihiin, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh ayaa Laascaanood ka yiri: "U diyaar garooba qaabka aad uga jawaabi laheedeen waqooyi bari mucaaradka Garowe isugu imaan doona." Hadalkaas Cali Xoosh ayaa Laascaanood ka yiri, laakiin taa beddelkeeda Garowe Kismaayo isku beddeshay. Siciid Deni baaba Kismaayo u safray. Ma jira koox ay dowladdu u adeegsan karto magaalada Kismaayo, maadaama marka hore Laascaanood la qorsheynayay in loo adeegsado Garowe? Arrinta isbeddeshay ayaa sidoo kale waxa ay dhabarjab ku tahay siyaasadda madaxtooyada Villa Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh oo xilligan taagan ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa. U diyaargarow barnaamijka oo faahfaahsan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada ku xiran YouTube-kan Aftahan Production ood horey subscribe u saaratay, mahadsanid. Haddii aadan saaran, hadda subscribe saaro si aynan kuu seegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Mar kale soo dhawow. Taariikhdu waa 19 bisha 12aad 2025. U diyaargarow barnaamijkii oo faahfaahsan oo aan idinla socodsiiyo anigoo Cabdullaahi Balwaana. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo culays siyaasadeed oo aad u xooggan kala kulmaya shirkii shalay ka furmay magaalada Kismaayo oo weliba nuxurkiisa la gaaray. Shirku shalay keliya wuxuu ahaa soo dhoweyn, isxog waraysi, aragtiyo. Weli nuxurka shirka lama gaarin, laakiin madaxtooyada Villa Soomaaliya culayskii ugu xoogganaa ayay hadda dareemaysaa. Laysma gaarin. Waa maxay qayladhaanta? Weliba shirkii ma furmine, waa maxay catowga? Xaaladiisa siyaasadeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma degana. Keliya wuxuu adkaysan waayey furitaanka shirka, khudbadihii soo dhoweynta, horudhaca shirka keliya ayuu madaxweynuhu adkaysan waayey. Weli nuxurkii shirka lama gaarin, qodobadii ugu muhiimsanaa weli lagama doodin. Shirku waa bilow, laakiin culays adag ayuu madaxtooyada Villa Soomaaliya ay ka dareemaysaa shirkaas. Haddii madaxweynuhu u adkaysan waayo furitaanka shirka, maxay kula tahay qodobada ugu muhiimsan haddii loo guda galo? Magaalada Muqdisho guuxeedii siyaasadeedna aada uu isku bedelay.
Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu qorsheynayaa safar deg dega inuu Etoobiya ku aado. Safarkaasi waxa uu ku saabsan yahay marxaladda culayska siyaasadeed ee madaxtooyadu ay kala kulmayso shirka magaalada Kismaayo. Abiy Axmed ayuu rabaa inuu u dacwoodo, xaaladda dalka u sheego, waxyaabaha uu kala qaban karo arrintan culayska Jubbaland uga timidna uu madaxweynaha uu kasoo dhegeysto ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Abiy Axmed ayaa horey uga ballan qaaday ka hor inta aanan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaarkiisa la isticmaalin in mucaaradka Soomaaliya Etoobiya ay xakamay doonto, laakiin taa dhab ahaan ma ahayn. Itoobiyana ma aynan doonayn in ay mucaaradka xakamayseen, dana gaaroo odaga laga lahaa unbaa laga dhamaysanayay. Dowladda Etoobiya waxay ka hor istaagtay dhisitaanka New Jubbaland, waxaana loo sheegay in wadahadal lagu dhammeeyo arrinta Jubbaland iyo Villa Soomaaliya. Maalintaas Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo sheegay in Jubbaland ay Etoobiya ka xigsan doonto, islamarkaana Etoobiya ay u gacan qaban doonto madaxweynaha Jubbaland, oo aynan jiri doonin wax dhaqdhaqaaq mucaarad oo dhanka Jubbaland uga imaanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhageystay talooyin iyo tusaalooyin Etoobiya ay ku doonaysay keliya dana gaara oo ay ka lahayd inay kaga fulsato madaxweyne Xasan Sheekh oo ayna jirin dhab ahaan. Maxaa lagu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ka ballan qaaday, danihii laga lahaana maxay ahaayeen? Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu yidhi: jooji New Jubbaland, Etoobiya waxay kaa ballan qaadaysaa dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka, madaxda Jubbaland iyo Puntland inay xakamayso. Etoobiya waxay kaa ballan qaadaysaa shirar adiga lid kugu ah in aan lagu dhigi doonin magaalada Kismaayo. Etoobiya waxay kaa ballan qaadaysaa in madaxweyne Axmed Madoobe uu jilbahaaga hoos imaan doono. Etoobiya waxay ballan kaa qaadaysaa in Jubbaland wax lid ku ah dowladdaada iyo qaabka aad wax u rabto marnaba aysan ka hor imaan doonin, laakiin la joojiyo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo gacanka hadalka gobolka Gedo. Xasan Sheekh arrintaas ayuu dhegeystay, laakiin taa beddelkeeda waxaa dhacay in Etoobiya ballanqaadkii ay kasoo bixi weyso. Wuxuu aaminsanaa madaxweyne Xasan Sheekh mucaaradku inaysan Kismaayo isugu tegi karin. Wuxuu ku tashanayey fikraddii Abiy Axmed. Wuxuu islahaa Etoobiya ayaa kaa xigsatay dhanka Jubbaland ee bal iska waardiyee mucaaradka Garowe ku kulmi doona. Wasiirkiisa arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh ayaa Laascaanood ka yiri, muuqaalkaasi wuxuu ku jiraa YouTube-ka, waad baari kartaan, waad daawo kartaan. Cali Xoosh oo la hadlayey maamulkii Waqooyi Bari ee laga dhisay magaalada Laascaanood wuxuu ku yiri: u diyaargarooba mucaaradka Garowe isugu imaan doona, u diyaargarooba inaad dowladda ka difaacdaan, iska dhicisaan mucaaradka Garowe isugu imaanaya. Taa micnaheedu muxuu ahaa? Dowladdu waxay aaminsaneed Jubbaland inaysan mucaaradku ku kulmi karin ballanqaadka Etoobiya darteed, sidaa darteedna ay mucaaradku Garowe tegi doonaan. Qorshuhuna wuxuu ahaa in laysku dhufto Laascaanood iyo Garowe. Waa loo sacbiyey maalintaas, dadkii Laascaanood ku sugnaa way u sacbiyeen. Ballanqaadkii Cali Xooshna wuxuu ahaa in mucaaradka Garowe isugu imaanaya dagaal adag lala galo. Arrintu hadda waa wareegtay. Saciid Deni baa ka dhoofay Garowe, Kismaayaa la isugu tegey. Weliba shirku waa bilow, qodobadii ugu muhiimsanaa lama gaarin. Wuxuu dhibsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadihii Kismaayo keliya, gaar ahaan hadalkii Saciid Cabdulaahi Deni oo ahaa: annagu halkan uma iman in aynu cabasho iyo fariin keliya ka dirno, ee waxaanu u imaanay inaynu qodobo toos ah oo laysku raacsan yahay aynu ka soo saarno magaalada Kismaayo. Ma cataabi doonno, codsiyo ma gudbisanayno, ee go'aamo cadcad ayaanu ka qaadanaynaa marxaladda siyaasadda dalka, taasoo ka dhigan shirka inuu noqon doono mid ka duwan siday moodaysay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Haddaba Xasan Sheikh oo caro ah, xanaaqsan, Etoobiya u socdaa. Xasan Sheikh oo Etoobiya jawaab ka raba ayaa Addis Ababa tegi doona. Waxa uuna ka rajaynayaa Etoobiya inay joojiso shirkii ka furmay shalay magaalada Kismaayo. Meesha uu ka fakerayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa taa. Etoobiya ma joojin kartaa shirkaas? In ka badan 700 oo qofood oo Soomaaliyeed ayaa Kismaayo ku suganay. Etoobiya intay go'aan qaadato Kismaayo ma ka joojin kartaa shirka ka socda? Jawaabtu waa maya. Etoobiya diyaar ma u tahay inay fuliso danaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhanka Jubbaland?
Jawaabtu waa maya. Maxay shalay beenta ugu sheegtay marka? Madaxweyne Xasan Sheekh danaha laga lahaa shalay waxay ahayd arrimo gaara oo Etoobiya iyo Masar u dhexeeya. Cid u baahnayd in Xasan Sheekh Maxamuud ay danihiisa fulisayna ma jirin. Xitaa dowladda Kenya waxay Etoobiya ku garab taagnayd keliya in Xasan Sheekh Maxamuud laga dhammaysto danaha Masar iyo garab istaaggii uu dowladda Masar garab istaagay. Madaxweynaha kaarkiisaa la isticmaalayay ee dan gaara oo Etoobiya iyo Kenya ay Xasan Sheekh ka lahayd ma jirto. Halkaa markay arrintu taagan tahay, maxay Etoobiya ka dhihi doontaa cabashada qayladhaanta Xasan Sheekh iyo safarkiisa Etoobiya? Way iska kooban tahay. Waxay Etoobiya u sheegi doontaa danaha siyaasadeed ee Soomaaliya in si qaas ah ay iyagu uga wada hadlaan. Waa ku jeesjeesid lagu jeesjeesayo codsiga cabashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Etoobiya markii horeba hadalka way u sheegtay, wuu fahmi waayey. Danaha ay lahayd Etoobiya waxay ahayd in ay tayada fuliso, message beena loo diro Madaxweyne Xasan Sheekh, ballanqaad aan waxba ka jirin loo diro, arrinta Gada laga fashiliyo, lana yidhaahdo Jubbaland aday ku taageeri doontaa ee fuli jooji New Jubbaland gobolka Gedo. Wuxuu islahaa Etoobiya ayaa xakamay doonta Axmed Madoobe, Kenya ayaa xakamay doonta, laakiin taa ma aysan dhicin. Odagiyo cabasho ah oo qayladhaana oo dacwo ah Addis Ababa u socdaa waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Abiy Axmed buu gacanta u horsan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalka hadda siyaasadeed ee bilowga ah ee weliba aan la gaarin nuxurkiisa dhabta ah ee gelgelay madaxtooyada Villa Soomaaliya ee maanta maraya in Etoobiya dacwad loo aado, waxay tusaale u tahay jabkii madaxtooyada Villa Soomaaliya inuu bilowday. La taliyayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh ka hor intuusan go'aansan safarkan Etoobiya, oo ay dhici karto maanta gelinka dambe ilaa iyo berri inuu Etoobiya aado, waxay kula taliyeen madaxweynuhu: waxba dhowran maynee, armaan mar kale dagaal bilownaa oo aan Jubbaland duulaan siyaasadeed ku qaadnaa, mar kale amaanu reer Gedo u noqonnaa oo aan dhahnaa Jubbaland baan idin dhisaynaa. Dadkii aan shalay cidlo uga dhaqaaqnay ee Mareexaan ee Geda deganaa armaan mar kale maskaxda ka xadnaa oo aan New Jubbaland gargaraacnaa mar walba, ilaan waa meesha keliya ku baxsan karnee. Inta shirka Kismaayo iyo aayihiisa iyo arrimihiisa laga hadlayo, annaguna amaynu Garbaharay sida ugu dhaqsiyaha badan hanti intaan haysano aan dul dhigno, diyaarado degdega la diro, Beled Xaawo laga dejiyo, Garbahaarey la tago, kadibna odayaal dhaqan Muqdisho aynu ka qaadno sida ugu dhaqsiyaha badan maalmo kooban inaynu halkaasi ka bilowno New Jubbaland. Waa talada ugu dambaysa iyo waddada aan ku dhabar jibi karno Axmed Madoobe. Madaxtooyadu halkaasay maraysaa, halkaas ayay maraysaa. Maanta waxaa la marayaa in la yidhaahdo si Axmed Madoobe aan u jibino aynu mar kale reer Geda isticmaalno. Rajo kale oo la qabo iyo qaab kale oo laysaga difaaci karo shirka magaalada Kismaayo ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh furitaankii shirka khudbadihii halkaa laga jeediyey, hal khudbad ayaa wadna xanuun ku riday oo niyadjab ku riday madaxtooyada Villa Soomaaliya oo Xasan Sheekh uu xalay ka hurdi waayey. Waxaa la islahaa shirkaas wuxuu iska noqon doonaa fariin madaxweynaha loo diro, cabasho, cambaarayn iyo wixii lamid ah. Laakiin Saciid Cabdullaahi Deni oo hadalka aan la gabban, weliba khudbadihii shalay khudbaddii ugu kululay Dani ayaa jeediyey, waana khudbaddii uu ku yidhi: annagu cambaarayn iyo baaq haddaan rabno inaynu jeedino Garowe kama soo safri lahayn. Hadalkaas aad ayuu u dhibsaday Madaxweyne Xasan Sheekh, niyadjab ayuuna ku riday Xasan Sheekh iyo taageerayaashiisa, maxaa yeelay waxaa noo caddaatay in shirkaasi baaq iyo cambaarayn iyo wax iska daciifa inaysan kasoo bixi doonin. Halkaa maxaa ku jira? Ficillo waaweyn iyo hadallo dhulgariira ayaa magaalada Kismaayo ka soo socda. Odagu marka isma lahayn ragga ku kulmay magaalada Kismaayo ayaa hamigooda iyo go'aankoodu gaarsiisan yahay heer intaa la-eg. Haddii maanta ay wada fadhiyaan madaxda Jubbaland iyo Puntland, hadday maanta wada fadhiyaan ra'iisul wasaareyaal, madaxweyne dalka soo maamulay, in ka badan xildhibaanadu waxa ay hadda marayaan 151 xildhibaan oo baarlamanka ka tirsan ayaa Kismaayo ku sugan. Waa dhulgariir siyaasadeed waay. Xubnaha xildhibaanada ee Kismaayo tegay waxa ay u badan yihiin reer ahaan reerka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saamiga ku matalo. Xildhibaano Mursadaa tegey, kuwa Abgaalaa tegey, kuwa Habargidiraa tegey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tiro intaa la egoo xildhibaano ah, ra-iisul wasaareyaal hore, madaxweyne dal soo maamulay Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, madaxda Jubbaland iyo Puntland, hadda wixii haray oo labeentii siyaasadeed Kismaayoay joogaane, maxaa haray marka? Waa meesha ay baahashu ka taagan tahay madaxtooyada niyadjabkii ugu xumaa abid. Maanta waa 19, kolley waa maalin Jimco ah. Waxaa laga wada nasanayaa howlaha isbuuca. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada Islaamka ee nasta maalinta Jimcaha, maalin shaqa ma aha, halka waddamada kale Sabtiga iyo Axadda, gaar ahaan maalinta Axadda, ay ka nastaan howlahooda shaqada. Maanta waa Jimco, marka sidaa darteed Soomaaliya nasiinay geli doontaa. Shirkuna maanta wuxuu noqon doonaa waa un casuumid iyo weliba nasasho. Berrito 20-ka bisha ayuu kululaanayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda wuxuu ka gaarsiinayaa marka inuu Etoobiya tago si uu Abiy Axmed ugu dul ooyo haddii shirkaasi la khafiifi karo, ila lama jooji karee, in qodobada soo bixi doona ay Etoobiya rikaatayn karto oo wax un ay ka bedeli karto qodobada. Hadduu Etoobiya u arko in ay qodobada ka soo bixi doona shirka Kismaayo ay wax ka bedeli karto, wuu ku nasan doonaa, waa uuna aqbali doonaa inuu Addis Ababa keliya ku ekaado. Laakiin hadduu taa waayo, waxaa dhici karto inuu Kenya u gudbo, ilaan waddo kaleoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u furan ma jirto. Waa inuu dowladaha Kenya iyo Etoobiya uu ka codsadaa shirka lama jooji karee, qodobada ka soo bixi doona hala qaboojiyo, qodobada hala qaboojiyo inta aynan dhicin sida uu madaxweynuhu ka cabsi qabo. Laakiin aan aragno halka ay ku biyo shubato. Wixii kusoo kordha isha ku hay.